Heshiiskii dhowaan ee ka dhacay wasaaradda warfaafinta ay isugu yimaadeen guddidii wasiirada ahaa. Tirada wariyaasha ee inta imika la xidhay ee muddada 8da bilooda waa 20 wariye oo inta badan xadhigoodu aan loo marin sifaha sharciga. Marxaladda aynu haatan ku jirna waa marxalad u baahan in miidiyaheenu uu helo xeer saxaafadeed. Horta intaan hadalka bilaabin, in yaro kaftanaan jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo. Beryihii hore sida baanu yar fududay, marka imika waxaan yaro filaynay, maadaama xeerkayguna uu culus yahay, golihii wakiiladana hor yaallo, inaad xildhibaano badan soo casuntaan, weliba guddidii arrimaha bulshada. Laakiin halkan kama arko. Waxaan leenahay qoladiina commissionku sidii hore aan noogu talagelinay, maanta xaaladdeedu waa cirkaasay maraysaa. Waa in la doonaa xildhibaanadii gacanta ku hayay, ciddii khuseysna markaas si ay u gaadho fariintu. Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee munaasabadan qaaliga ee ugu talagalay in lagu xoojiyo sidii loo ansixin lahaa xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hor yaalla golaha wakiilada, siiba ay gacanta ku hayaan guddidii arrimaha bulshada ay ka shaqaynaysay xeerkaasi. Wakhtiyo badan uu soo qaatay xeerkaasi iyo muddooyin badan iyo khilaafaad badan, maanta waxaan qabnaa inuu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd. Waxuu marayaa marxalad aan xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay wax sasa ka qabin in la aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka, oo uu ku jiray manifeestadoodii ay ku soo galeen ololaha, oo haddana ay qayb ka tahay heshiiskii dhowaan ee ka dhacay wasaaradda warfaafinta ay isugu yimaadeen guddidii wasiirada ahaa ee u saaray madaxweynaha Somaliland, oo wasiir ku-xigeenkuna qayb ka ahaa ee arrimaha saxaafadda. Qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen in la dhammaystiro oo xoogga la saaro sidii loo hirgelin lahaa xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xeerkaasi sidii uu aasaasi lahaa komishinka warbaahinta qaranka. Qodobadaasaan filayo inay ahaayeen challenge-kii ugu badnaa ama caqabadihii ugu badnaa ee xilligaa taagnaa. Waxaan qabaa maanta ma jiraan. Waxyaabaha hadda looga fadhiyo golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada oo iyadana aan la wadaagnay qodobada u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, qodobada u baahan in la saxo. Waxaa ka mid ahaa komishinka warbaahinta qaranka, waxaa ku jira liisan bixinta, liisanka wariyaasha, qodobadaasaa ku jiray. Waxaan qabaa qodobadaasina inay yihiin, haddii wax laga bedelo, qodobo si weyn wax u tari doona saxaafadda Somaliland. Marxaladda aynu haatan ku jirna waa marxalad u baahan in miidiyaheenu uu helo xeer saxaafadeed. Tirada wariyaasha ee inta imika la xidhay ee muddada 8da bilooda waa 20 wariye oo inta badan xadhigoodu aan loo marin sifaha sharciga. Waxaa maxkamad hortegay saddex wariye oo ku jiro wariyaha hadda weli dacwadiisii aan la qaadin, Axmed Dool. Waan filayno iyadana 3da bisha in la keeno eedda iyo dembiga loo haysto, dabadeedna halkaas laga dhagaysto oo aan u qabanay garyaqaankii difaaci lahaa. Mudane guddoomiye iyo wasiirka warfaafintaba, waxaan soo jeedin lahaa waxa ugu badan ee xilligan ina hor yaalla waa in xeerkaas la dhammaystiro. Xalka ugu badan ama xalkaanu hadda haynaana waa in xeerkaas saxaafaddu ka soo gudbo golaha wakiilada, dabadeedna xukuumadda Somaliland ay ansixiso xeerkaasi, dabadeedna aynu fulinno waxyaabaha uu aasaasiyay ka mid yihiin komishinka warbaahinta qaranka aynu u baahan nahay inuu ilaaliyo etigiska iyo anshaxa warbaahinta, inuu ilaaliyo xuquuqda warbaahinta, inuu sugo cidda weriye ah iyo ciddaan ahayn. Marka taasaynu u baahannahay inaynu hirgelinno. Haddii aynu kaa hirgelinno, waxaan qabaa in wax badan iyo xogo badan oo hadda baxa oo dadku ay u haystaan in sidan warbaahinteenu tahay inay isbedeli doonaan, in xogo lagu kalsoon yahay oo sugan iyo ilihii ay ka soo baxeen intaba la heli karayo, la ogaan karayo ay soo baxaan. Marka qodobadaas aan isleeyahay waa tiirarka ugu waaweyn ee aynu ugu talagalnay xeerkeennan aynu wax kabeddelka ku sameynaynay muddada dheerna inuu keeno. Waxaa ugu muhiimsanaa komishinka. Komishinkana mar haddaanay maanta xukuumaddu saas ka qabin, waxaan qabaa inuu yahay waxa ugu fudud ee la qaban karayo, waxa ugu fudud ee la hirgelin karayo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Oo aan gabadhiisu hadday xanuunsatiyo inankii.